الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay fii dikri mucjizaati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa min mucjizati aydan. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka mucjizooyinkiisa, xadiid oo uu weriyey Anas bin Maalik uu weriyey, Anas bin Maalik uu weriyey, oo ay weriyeen Bukhaari Muslim ay weriyeen, Bukhaari Muslim ay weriyeen. Raqamka Bukhaari waa 933. Xadiidka wuxuu leeyahay: can Anas bini Maalikin radia Allahu canhu qaala: asaabat innaasa sanatun calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, fabaynamaa huwa cala almimbar yakhdubu fi yowmi jumucatin qaama acraabiyun faqaala: ya rasuula Allah, halaka almaalu wajacala cayaalu, fadcu lana Allah, fadcu llah lana, fadcu llah lana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan khudbaynaya ayaa waxaa iridka ka soo galay nin reer baadiye ah oo dhahay: rasuul Allow, xoolii way halaagsameen, cayaalkii way gaajoodeen, macnaa biila-aan uu ka sheeganayaa, Alla noo bari. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacnihiisa kor u qaaday. Samada markaas daruur yar ma lahayn, samada daruur yar ma lahayn. Fawalladii nafsi biyadihi, wuxuu yidhi, maa ru'ya fi samaa'i qasca. Awal samada hal daruur gabal ma lahayn. Gacanihiisa kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam, gacnihiisa kor u qaaday, daruura isku soo xoontay, daruur yar oo gaashaan la eg ayaa waxaa ku toosneed nabiga tooskiisu samada korkeeda ah. Daruurtii ayada ahayd ayaa isfidisay. Taas nafteeda mar nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gacmaha kor u qaaday unbay timida ka hor nag u ah cirka. Daruurtii ayaa ballaaratay, way ankoday, way shubantay, biyo meel la istaaga la waayey, dhulkii oomana ahaa. Isla ninkii asaga ahaa jimcihii jimcihiis ilaa laga gaaro roob ma kala qaadin. Isla ninkii asaga ahaa ayaa haddana soo galay. Riwaayad kale waxay leedahay qof kalow ahaa. Alxaasil waa an qof ka sheegana roob ka sheeganayo waay. Haddeer maxaa laga sheeganaya? Abaar. Haddeer maxaa laga sheeganaya? Roob. Muxuu leeyahay? Yaa rasuul Allah, tahadama albinaa waqaraqat alamwaal, fadcu lana, fadcu llah lana, Alla noo bari, xoolii way maashoodeen, biyo dhameeyey, guri waa dumen, Alla noo bari. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allow bari, wuxuu yidhi: allaahuma xawaaleyna walaa calayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel gacantiis kuma taagayn ilaa way faydmaysay. Madiina waxay noqotay sida dariishad furan oo kale, di kale gelingeli oo kale, gelingeli oo maxaa cirka u furan ay noqotay. Mucjizooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahaa marka sidaan in markii roob la waayo la dhahayo Alla noo bari, isla markii roob la helaayey baridiisa la aqbali jiray. Waxaa ka mid ahaa xadiidkan horan usoo sheegnayoo waxaa weriyaa niray Bukhaari Muslimaa weriyey xadiid oo weri Anas bin Maalik radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: dakhala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam calaa Ummi Sulaym. Wuxuu yidhi Umu Sulaym ayuu u galay rasuulka calayhi salaatu wasalam oo hooyadiisa ah. Markaase waxay tidhi: yaa rasuul Allah, aniga waxaan leeyahay khaasiyo, wax aniga ii gaarhan qabaa oo aan la murugsanahay, oo maxay? Khaadimuka Anasun, Anas oo edeegahagaa, rasuul Allah, ninkaas iigu ducee. Fadaca Allaaha libu, allu ii baryey khayra dunya walaakhira, addunya aakharu iigu baryay khayrkood. Wuxuu yidhi: allahuma arzuqhu maalan wawalada wabaarik lahu, wabaarik lahu fiihima, allow maal iyo owlaad sii. Rasuulka ii duceeyey. Timirta sanadkii hal maray go'daa, asaga timirtii sanadkii laba jeeray go'isay. Owlaadna wuxuu yidhi: akhbaratnii ibnatii Umaymatu, gabadhayda oo layidha Umayma waxay ii sheegtay Xajaaj markuu ka soo galay Basar uu yimid Madiino in 120 cunug ay ka geeriyootay, waxse uu dhalay 120 cunug. Fa akhbaratnii ibnatii Umaymatu annahu qad dufina min sulbii ilaa maqdami Alxajaaj min Basrata bidcun wa cishiruuna wa mia, 120 iyo dhowr inay ka dhimantay awlaadayda.
Inta nool ma aha, inta dhimatay un 120 iyo dhowr weliba waa hal qofaa dhalay. Waqtigaas waxaa jirtay duulaana la aadayey, khaniimoyna lasoo helaayey, suryoyna lasoo heli jiray. Suryo macnaha qofka hadduu soo milkiyo qofta 100 odoon hadduu milkiyo nikaax ma u baahana. Marka saasoo kale ka suurta gashaa ma ogiye, ee afar naagood keligood intaas inay dhalaan ma fududa. Maxalushaahidkan muxuu yahay? Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam ducadiis waxay dhashay Anas bin Maalik fariciisa inta saqiirtay oo saqiir saqiirka la xisaabay inay gaareen 120 iyo dhowr cunug inay gaareen. Inta waaweynaatay qaangaartay adduunka dhaqanayso iskaba dhaafba. Maana aha in loogu darnaado awlaad laga dhameeyey ma aha, waa tirada ayaaba intaa la ekeedba. Waxaa jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa nin indhoolo hazama intuu u yimid u albariyey in u furmeen waa u albariyey. Xadiidka waxaa weriyey Tirmidiyaa weriyey, Ibnu Maajah weriyey, Xaakima weriyey. Xadiidka aawi marka waaya naftiisa. Can Cuthmaan bini Xunayf ana acma ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi yaruddu Allahu calaya basari. Rasuulka Ale wuxuu yidhi: duco ibar Ilaahay aan ku baryo uu argayga uu iigu soo celiyo, duco oo argaan ii soo celiso ibar Alla aan ku baryo. Rasuulku wuxuu yidhi: qul allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika nabiyi raxma yaa Muxammadu qad tawajahtu bika ilaa Rabbii, allaahuma shafichu fiya wa shaficnii fi nafsii. Fadacaa bihadihi adducaa faqaama waqad absara. Rasuulka ninka wuxuu yidhi: waxaad ku ducaysataa ducadan maxay tahay? Allaahuma inii asaluka wa atawajahu ilayka, Allow adaan ku su'aalanayaa, waan kuu soo jeedsanayaa, binabiyika nabiyi raxma, nabagaaga ayaan kugu soo jeedsanayaa, nabagaaga ayaan kugu baryayaa, oo macnaha kugu soo jeedsanayaa. Oo maxay tahay? Allow baryayaa, laakiin nabaga rumayntiisa ku tawasulayaa. Wa atawasul bilcamali saalix wa atawajahu ilayka binabiyika nabiyi raxma, nabagaagaas atawajahu waay, tawasulu maaha. Atawajahu ilayka binabiyi raxma, tawasulu anaa sablisaan waay. Nabiga naxariista ayaan kugula soo jeedsanayaa, rumaynta aan rumeeyey Allow indhahayga igu furwa. Yaa Muxammadu, Nabi Maxamedow, qad tawajahtu bika ilaa Rabbii, adig ayaan kugu jihaystay, Alla xaggiisan kuula jihaystay, oo rumayntaad ayaan Alla ku baryayaa micna. Allaahuma shafichu, Allow iga erga aqbal. Rasuulkana waa u Alla baryey, albarigiisaas Allow aqbal fiya, allaahuma shafichu fiya, Allow albarigiisaas fiiga uu albaryayo ii aqbal. Fashaficnii fii nafsii, nafteedan Allow igu shafeec. Fadacaa bihada ducaa faqaama waqad absara, wuu istaag asoo wax arkaayo. Xadiidkan dad badan oo qubuuriyin ayaa ku dhumay, oo meesha aan leenahay rumayntaydan iyo Alle ayaan Allow kugula soo jeedsaday. Wa attawasulu bilcamali saalix, attawasulu bilcamali saalix waa saddexdii qofood oo godka ku duugma ee ka oodmay tawasulkooda waay. Mid wuxuu ku tawasulay ku allabariyey camalkii saalixa oo ahaa inuu waalidkiis baari u noqday. Sheekadu waa dheereed. Xadiidku waxaa fii Saxiix Muslim ku yaala, fii Saxiix Muslim yuu ku yaala. Aabbihiis hooyadiisu baari u ahaa, Allow baarinimadaydaas maantay iigu shafeec, waa laga aqbalay. Mid wuxuu baari u ahaa shaqaalihiisa, intuu shaqaale shaqo geliyey wuxuuda kala siiyey, yaa nin shaqaalihii ka mid a xoolihiis ka tegey. Bacdal muddo u yimid asoo xoolihii u badiyey, markaasuu gacanta ka saaray. Markaasuu: Allow ammaanadaas waxaan u gutay daraadaada, igu shafeec. Waa loogu shafeec xoogaa, isagana iridku waa loo furay godka, kolka hore dhagax weyna ku xirnaaye. Mid kale: Allow gabaraan jeclaa markaan makansaday, Daraadadan u dhaafay, inaan u galmoodan damcay daraadadan u dhaafay, Alla igu shafeec. Way ka baxeen meesha ayagoo oo shafeecadii iyo ergadii naxariistii Alla helay. Kan waa saas attawasulu biliimaan birasuulillaahi. Wa ujeedkani wuxuu yahay rumayntii saasa lagu tawasulay, Alle qofka indhuhu u furay, Alle qofkii indhuhu u furay. Waxaa ka mid ah mucjizada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Badar inuu Alle uu ciidan uga dhigay malaa'ig la dagaal gashay gaaladii laaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis waxaa ka mid ahaa nin la yidhi Cali bini Abi Daalib. Wuxuu sheegay qisadii Badar. Wuxuu yidhi waxaan ka qafaalnay 70, 70na waan ka dilnay. Ayaga markaas malaa'igaa la shaqaynaysay, see lagu ogaaday? Rasuulka u sheegay. Jaa'a rajulun min alansaar qasiiran bilcabaas asiiran, Cabaas bin Cabdilmudalib oo nin xoog badan ah ee waxaa keenay nin gaaban oo daciif ah oo reer ansaareeda. Markaasuu rasuul Allow, anaga ninka waxba igama tari lahayn, ninkan ima keenin, bal waxa i keenay nin xoog badan oo faras saaran, qurux badan oo dadkan abuu ekeena i keenay wir moogi, aniga ninkan ima soo qaban lahayn. Faqaala ansaariyu ana asartu yaa rasuul Allah. Ansaari wuxuu yidhi maya, ninkaan ma keen, anaa keenay. Rasuulku wuxuu yidhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam uskut qad ayadaka allaahu bimalakin kariimin, malag oo kariima yuu Alle kugu xoojiyey, aamusuu yidhi, idinku waxba kama idnaan tartayna dadkaane, malaa'iga idin caawisay. Rasuulku waxaa ka mid ah mucjizadiisa inay la dagaalami jirtay, garabgeli jirtay malaa'igta. Can Abi Umaamata Sahl, can Abi Umaamata bani Sahl, waxaa la weri ninka saxaabiga ah Abi Umaama wuxuu yidhi waxaan ahayn kuwa dagaalama yooma Badr, axadkayna seefta ku taagayay qofka gaalka, fayqacu ra'sahu min jasadihi, madaxiis waa soo duulaya bas, seefta ku taag asoosan gaarsiinin madaxiisaa soo duulaya. Xadiidkaa waxaa weriyey Dabaraaniya weriyey, Xaakima weriyey, waa saxiix. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 70kii gaaladu markii la qafaalay wuxuu la tashaday Abibakar iyo Cumar iyo Cali bin Abi Daalib. Wuxuu yidhi maxaan ka samaynaa dadkan 70ka ah? Xadiid oo uu weriyey Ibnu Cabbaas oo uu ku qoran yahayna fii sunani almuslim. Wuxuu Abibakar wuxuu rasuul Allow, an waxaan ra'yeynayaa dadkan nooga qaad furasho aan u kaashanno colaadda. Cumar wuxuu yidhi waxaan kuula talinayaa dadkan inaad u dhiibto qof qofkiisaad u dhiibto laayno, dadkan khayr ma qabaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la qunaatay Abubakar warkiisa, dadkii fidya laga qaaday. Fidya marka laga qaaday kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar ooyaayo iyo Cumar soo maray. Wuxuu rasuul Allow, maxaad la ooyeysan labadiina? Hadday tahay wax lala ooya hadday yihin waa ooynaya, haddii kale wuxuu yidhi waa iska keenkeenaya. Wuxuu yidhi cadaabaa la iisoo bandhigay geedan agteeda, geedan oo kale la iisoo jirsisiiyey oo furushadaan ka qaadanay dadkii daraadood, furushadaan ka qaadanay dadkii gaalada aha daraadood. Meeshan waxaa ka muuqda gaalada haddiiba laga adkaado in saddexdaba ay bannaan tahay, laakiin haddiiba laga baqa inay dhibaato kale keenaan la laayo. Al waxa uu ku soo dejiyey furushadaas laga qaatay. Qaala tacaala maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada addunyaa wallahu yuriidu alaakhira. Naba Alle uma habboona, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, ilaa dhulka la jilciyo, macnaha dadka dhulka saaran gaalada ilaa la jilciyo in laga qaato furasho ma banaana, macnaha ma habboona way ma habboona, laakiin Alleh wuu u baneeyey, wuu qaatay fursho waa laga qaatay dadkaas.
Meeshan waxaa ka muuqata mucjizada ah 313 qofood oo mujaahidiina, 1000 dad ka badan inay qafaashaynay laayeen, inuu Alla garab siiyey. Intaan saxnay Ilaahay hanaga aqbalo, intaan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa liqaain aakhar.